Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Trish Baadiyo, kusoo dhawaada video cusub, video cusub ku saabsan maanta sida u diyaariyay casuumaadani oo yani casriyada ah. Markaas sida wad ogtihiin, walaasha Trish Baadiyo ayaa waxay noo qabatay videoyaal oo videoyaalkaas oo ah casuumaad, casuumaadaas oo anina waxaa jeclaystay inaan ka qayb galo. Marka fiirsada saa u sameeyay badnaa waxyaalaha inta fuulmiiskan fuulo waa samey, video ayuu ku dhex jiraa. Marka inta ikasayso waaba ikasaysaan, waa mahadsantihiin. Inta ay ikasayninna barasho wanaagsan. Magaciga Amiira Aadan ayaa lii dhahaa. Channelkeena waxaa igu qoran yahay, saa ujeedaan, Amiira Aadan. Marka waxaa rajeyn doonaa inay channelka ii degi doontiin oo subscribe ii saari doontiin. Hadda oo horey ikasi jirteenna waaba ikasi jirteen, waa mahadsantihiin. Marka videogan aan sii gudagalno.
Marka ugu horeysa basbuusa ayaa ka bilaabeyna. Waxaa u baahan tahay hal bakeeri oo sokor ah, caagani oo yooga ah, qumbo shiidan, samiid ama soor shiidan qaleel ah. Qumbaha shiidan bacdaas ayay ku jirtaa, samiidkana caagan ayay ku jirtaa, yani gasacdan ayay ku jirtaa. Vanilla ayaa u baahan tahay hal qaando, nooca rabto isticmaali kartaa, laazima maahan kan. Waxaa u baahan tahay hal bakeeri oo saliid ah iyo kasiri suug ah, iyo waxaa u baahan tahay hal xabo ukun ah iyo baking ayaa u baahan tahay, baking powder hal qaando camal ah. Marka kulli isku dardaranaysa, waa isku walaajinaysa iyo kana isku dhexgalaan qumbaha, sokorta, kulli, yani xitaa soorta oo qaleesha isku daraysa oo isku walaajinaysaa sida ay ku noqoto mid isku dhex jirto. Waxaa ku darsanaysaa halka xab ukunta ah, yoogaha, kulli isku walaajinayna. Kabacdeen ayuu isku soo laabaneynaa. Fiirsada si iskugu dardarayo. Markaas ku qastid ukuntii kul, waxaa ku daraysaa hal bakeeri oo bur ah. Burkaas si fiican ugu walaajinaysaa, si fiican ugu walaajiso, sababtoo waxaa kaa yeelan kartaa kuuskuus. Marka waxaa ku daraynaa carfisada ayaa ku daraynaa. Marka carfisada ku darno sidoo kale si fiican inaa loo rufiyo waaye ilaa oo adig gacanta kaga daaleysid, sababtoo kuskuus oo kaa yeelan karaa. Marka si fiican u walaajisid, asagana si fiican ayaa kugu qasmayaa. Marka si fiican u walaajino kadib, waxaa ku shubanaynaa saxankiisa ayaa ku shubanaynaa. Saxanka rabtaa u isticmaali kartaa, dhala u isticmaali kartaa, waxaan u isticmaali kartaa saxmooyinka waaweynka ee oo wax lagu kar oo raashinka lagu ritana oo u isticmaali kartaa. Marka saxankiisa markaad ku shubato, foornada waxaa gelinaysaa firinjeerka nus saac camal ayaa firinjeer ku haynaysaa. Dan isagoo kasto isku dhageen ayaa soo bixinaysaa. Sidaan camal ayaa u jarjaranaysaa sida hadhow kuugu fududaato marka oo yacni kar kadib saa u jarjartid, si fudud ugu jarjartid. Marka sida aad action naqshadooyinka rabtid ayaa u dhadhajinaysaa. Kabacdeen waxaa dhexda ka gelinaysaa looska. Looska xoog ha ugu riixin, kore leh ka saar. Haddii xoog ugu riixid, hadhow hoos ayuu gali karaa, wuu fufuuraa, looskan hoos ayuu dhex galayaa. Marka sidaani markaa u sameysatid, foorno ayaa gelinaysaa. Foorno markaa gelisid, halaha rabtaa u geysan kartaa. Kore waxaa geenaysaa 180 camal, hoosna daqiiqadaha la aragtid. Dan inta foornada kusii jirto, waxaa sii sameysanaya shaciiradiisa. Waxaa dabka saaray hal koob biyo ah iyo hal galaas iyo haaf oo sokor ah iyo qalfiyar ayaa ku dhex ridayaa. Kasiir liin waa ku miiri kartaa, laakiin hadaa rabtaa iska dhaaf kartaa. Marka saas usoo jiijisid, hore ayaa ka jarjaraysaa isagoo kuleel ayaa hore ayaa ka jarjaraysaa. Markaa jartid kadib, isagoo kuleelkiis leh waxaa ku shubeysaa sokorta, sababtoo jirka ayuu ka galaya. Haddii qaboobo, kore lee kasoo marmaraya, jirka maka galaya. Waa isku jeediinba farqiga u dhexeeya. Markaa ku shubto, si dhan soo wax u noqonaya liish liish dhildhilaal ah.
Markaas sidaan ugu shubtid bis, waan ka dhamaanay. Marka waxaa dabka saartay kastar. Kastarka 3 galaas oo caano ah iyo waxaa ku darsaday hal bikeeri iyo half oo sokor ah. Waa isku walaaji, isku walaajiyay, dabka ayaa saaray ilaa kastoo yar kasoo karkarayo. Then waxaa ku daray kastar oo baaquli ku qasay ayaa ku daray. Yacni adi ahaan waxaa isticmaalay 5 qaando camal ayaa isticmaalay, 5 malaqacadood. Kabacdi markaas saas ugu daray, sidaan ayuu adeeg iga naqday. Marka kadib waxaa cabaar markuu fuulo, saxan ayaa usoo diyaarsaday. Saxanka markaa ku shubo kadib, waxaa saaray buskud. Buskud ayaa caano dhex gelinaya, then waa ku kor saartay. Naqshada rabtid waa ka dhigi kartaa. Hadaa rabtid kastarka kaligiis ayaa ku shubi kartaa, foornada ayaa gashi kartaa, hadaa maandhe frinjeerka ayaa gashi kartaa ama fridge u garanaysaanba ama talaajada. Then hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, hadaa rabtid buskudka waa kor saari kartaa, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Halahan ii sheegi rabaa halahaas le weeyaan. Then sharaxaad ayaa u yeelaya. Hadaa rabtid isticmaalka, hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa. Qudaarta oo qaboobte ayaa soo qaatay, kabacdeen kore ayaa sidaas ugu sharxay. Marka sidii qurux iyo sii camal. Then waa ka dhamaanay. Then haddana waxaa galayaa sidaan u sameysto burarka kale aan sameynayo. Hal mar le ayaa meel ku qasay. Waxaa meeshaan ku shubay hal galaas oo biyo ah, waxaa ku daray leebito oo 3 qaando ah, waxaa ku daray sokor oo bikeeri haafkiis ah. Marka isku walaajinaya iyo wax yariis oo cusbe eh waa isku walaajinaya, meel ayaa dhigaya soo kastoo yar igu soo qamiiro, kabacdina ayaa usoo laabanaynaa. Marka sidaan waxay kaa saacidaya rootiga inuu bushuush kuu noqdo. Marka waxaa ku darayaa burka, sababtoo saddex bur, saddex nooc oo bur ayaa ku sameey rabaa. Marka burka ayaa ku shubaya. Marka burka shubo, yar kastar ayaa ku darayaa. Marka sidaan ayaa u qasaya, gacanta zaaid u fiican tahay daarta makiina oo isticmaal kartaa. Markaa sidaan ka dhigtid koo burka markuu ii qamiiro, then waxaa koo ku horumarsiinayaa doonatka. Doonatka sidaan ayaa u fidinaya, kabacdeen dhexda kaas ayaa ugu jarjaraya, korna caaga kale ayaa ugu jira, saa u aragteen. Markuu sidaan usoo fuuro, meel ayaa dhigaynaa. Markuu sidaan soo fuuro, then waa duwaneynaa. Caadi dabka caadi ayaa ku duwan kartaa daartid, dabka caadiga loogu fiican inaa ku duwatid. Foornada waa gelinaa, adeeg ayuu kaa naqanayaa. Then doonatka ayaa sii haweysanaynaa. Doonatka marka sidaan ayaa shukulaato uma marinaya. Markaa shukulaatada u marisa, hadaa rabtid shukulaatada inaad weel ku shubtid, saan waa ugu daari kartaa, laakiin zaaid ayuu kuuskuus kore dhibac dhibac kaaga yeelanaya. Markaas sidaan ugu firaajisid, yacni sin ayuu kuu naqanayaa. Sidaa rabtid waa u isticmaali kartaa. Aan sidaan ayaa jecelahay, always ugu samaystaa, saas daraadeed sidaan ayaa idinku muujiyayba. Markaa sidaa markaa shukulaatada u mariyo, then waxaa ku shubayaa geedkan oo kor loogu sharxo. Markaa sidaan ugu sharxo, burarkii kalena way ii qasan yihiin oo hadaa qasanayay wax badan bur ayaa qastay. Soo markaa burka kale ayaa sii galaynaa. Burka kale waxaa meeshan igu jiraa subag iyo magaciisa saliid iyo waxaa isku daray nasha, waa isku qasay. Kabacdeen burka ayaa fidinaya, waa marinaya, waa isku dul saaraya. Majeedaa sidaa ujeedaanba, bur ayaa fidiyey, kaana kor saaray, kabacdeen waa mariyay, haddana bur kale ayaa dul saaray. Markaa saa u sameynaya ayaa fiirsanaysaan. Burkani waxaa la karson ayaa la. Marka koow hal dabaq ayaa soo qaadanaya, waa fidinaya. Markaa fidiya kadib, sidii sambuuska camal ayaa u jarjarayaa. Marka qayb walba waxaa kasii dhigayaa labo qayb, laba jab ayaa kasii dhigayaa. Laba jab markaa kasii dhigo, then dhexda waxaa gelinayaa jubno, sidaan ayaa ula laabayaa. Kabacdeen saxanka ayaa saaraya. Saxanka markaa saaro, kore ayaa waxaa ugu shushubayaa kas yar oo sisin ah, caanan ayaa koro ka marinaya si guduud kore uu noqdo. Marka burka cabaar markuu meel yaalo sida ayuu fuulayaa. Bes dabka hoos ayaa u shidaysaa, markuu kore kadib ayaa haddana kor u shidaysaa. Marka burkan waan ka baxnay, burka labaad ayaa garaynaa. Marka waxaa sameyneynaa rooti qudaarta iyo chickenka dhexda laga gelinayo ayaa sameyneynaa. Burkii ii qasnaa lee waaye. Marka qudaarta waa aragteen. Marka dooro ayaa waxaa ku darsanaya yaanshiid iyo karooto ayaa isku dara, isku rarafinayaa. Marka isku rafiyo kadib, jumbada wax dhan waa ku daraya kuwa intuu dhulka yaalo. Dooradana hal mar ayaa uf siinayaa sida oo markuu karo oo kabacdeen sidii tintin camal ugu jarjarto. Marka sidaas ayaa u kariyey. Markaa kariy kadib, waxaa fisanayaa rootiga ayaa fisanayaa. Rootiga sidaan ayaa ku waa fidinayaa, bas geesaa jarjaraya, gees ayaa fiina fiina ka dhigaya. Markaa fiina fiina ka dhigo, then qudaartii ayaa dhexda ka saaranaya oo hadda soo karinayay. Marka qudaarta ma u baahan xabaajiyaal badan, zaaid ayuu ugu soo shiiraya. Marka Iyo waxadaa ku darsatid caadi waaye, iyo cusbo. Marka sidaa markaa u sameeya, saxan ayaa saaranaya, asana cabaar ayaa meel dhigaynaa. Markii cabaar meel yaala kadib, saan ayaa waxa ugu shubaynaa, sisimadooda ayaa ugu shubaynaa. Dan foornada sidii kii labaad u karinaysa camal ayaa u karinaynaa bes. So guys, waxaa rajay doonaa inaad ka hesheen. Marka waa kana casuumaanteen oo casriyada ahayd. Marka Atariisho Baadiyo channelka ha iloobina subscribe inaad saartaan.